Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome dhammaantiin, dhammaanteen isku soo noqodka loo wanaagsan, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey. Mar koowaad iyo mar labaad waa Maamo Waano. Welcome. Weli waxaa noo socda, saaxiibada qaaligayo, barnaamijkeeni dhudhujinta caafimaadka iyo howlaha menopause-ka ka hadalkooda. Marka iisoo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Qofkii nagu cusub uu soo dhawo, welcome. Saaxiibadeena barnaamijkii taxanaha ahaa ee waayaha noo socday la socdayow, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegabo, barnaamijka xoogaa yar wuu soo cuslaanayaa. Marka insha Allah fadlan u fiirsada, waa symptomka waxa aan ka hadlayo. Waxaan sii maraynaa xalqadii 62aad ama part 62 ama qeybtii 46aad. Sorry, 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 waa isku dhex yaacsana aniga dhan. Qaybtii 62aad maaha 40, yaa laygu qabsanin, 60naa sii maraynaa. Khayr Allaha siiyo walaalaha barnaamijka ila ilaaliyo xalqadda meeshay sii marayso. Welcome aa idin leeyahay. Codkayga haddii culus yaa ka raalli ahaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Laba kala barida kala war laaliiri, warsan iyo weersan. Allahana dhowro dhammaanteen, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maalmaha waa ka maqnaa barnaamijka, qadkana waa ka yara maqnaa. Marka Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen. Inta iga warqabto waa iga warqabtaa, intaan iga warqabinna igama warqabto. Masajo badana iga kiin soo gaaray. Mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin, jazaakallah, khayr Allah idin siiyo. Barnaamijka waa barnaamij gabar roon ama gabdhaha roon roon. Marka hadalkan waxaan isku dayayaa intii aan xoogaa yar yara maldihi kara inaan maldaho ama aan ka yara warwareego. Marka ila garo waay barnaamijka. Khayr Allah idin siiyo. Qaybo badanaan kasoo hadalnay. Waxaa kamid ahaa hot flasheska ama kuleylka jirka kusoo boodo. Menopause waxaa laga wadaa ama menopause waxaa laga wadaa marka gabadhu ay dhalmo dhigayso. Marka insha Allah mararka qaarkood waxaa ku jira gabdhaha la yiraahdo perimenopause. Menopausekana may gaarin, laakiin waa hordhiciisii, ya waa hordhicii menopauska, means menopausa jirka kusoo jira waaye. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Waa idin salaamaya, ii soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada. Su-aaluhu aada iigu bateen lay weydiinaa. Fadlan haddaa dhakhtarra u tegi kartiin u taga, isi soo baara waxa aad og tahay inay jiraan, dabadeed howlgalkeeda gal. Dad aanan ogeyn inay menopause gaareen iyo inay menopause yihiin ayaa su-aalo fara badan soo diraayo. Marka kheyr Allah idi siiyo. Su-aalihii oo dhan ma wada kabar garayn karo, laakiin adigana insha Allah dhinacaaga howsha ka wad. Haddaa gabar tahay, 30 sanona aa gaartay ama aa yaro dhaaftay, fadlan caafimaadkaada ogow. Waxaa jirkaada kala kulmi kartaa isbeddel annagoon isbeddelkaas diyaar u ahayn maanta iyo maalin u dhow. Amba nafteyda haddaa idinka soo qaado, howlahaas qof u diyaara malaha, laakiin wax imaanaa waaye. Gabar walbana meeshuu ku helaayo ma naqaano. Ma 30 iyo wuxuu kugu helaa, ma 40 iyo wuxuu kugu helaa, ma 50 iyo wuxuu kugu helaa nasiibkaaga, ma 60 iyo wuxuu kugu helaa, I don't know. Insha Allah qof walba meelunbuu ku helaa, waaba haddaan sii joogna adduunka oo nool nahay. Marka isbeddelkan waa wax dabiici oo laba jooraba imaanayo. Dumarku ma jeclo, macal raggaan jeclayn, waayo isbeddelka raggana wuu saameynaa. Waa aayahaagii, waa mustaqbalkaagii, Ilaahay baa bixiye. Waa haddaad owlaad dhali lahayd waxyaabaha kaa horjoogsan doono inaadan dhalin. Marka dhasha Ilaahay baa bixiyo. Arrinkaana waa arrin u baahan fooljignaan. Waa maxay menopause? Dadka qaar maba ogaba wuxuu yahay. Waa dhalmo dhigista. Sabab Soomaali haddaad ku hadlaysid, waa xilliga aan la dhali karaynin ee caadadu joogsato ama caado joogsi ayaa laga hadlaa. Caadadu markay imaanayso xoogaa waxay keentaa xarakaad, gabdhahoo buuq bato ama emotion noqdo, iska ooyayo, ama howsha guriga qaban karin, waxbarashada qaaraa noco, dagaal badan qaaraa keeno, buuqay furaan dhoocilaha. Dad badan waa xaxagteen.
Qaarna shibay dhahaan, waxay qabaanba way liqaan shib. Dabadeed muddo ka bacdi, alxamdulilah, gabadha way qaangaartaa, waa soo weynaataa, isbedelkaa laga dareemaa. Dhinaca kalena markay dhiigu kaa tagayo sidii oo kale leewaa, gabarna way buuq badnaataa, gabarna wax walba way liqdaa. Marka xilliga dambe, xilliga hore waaba ognahay hormoonkii active noqonayo, xilliga dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xilliga dambe waxaa dhacdo xanuunaadoo wataa. Marka xanuunaadkii oo noloshaada saameyn karo. Marka xanuunaadkii aan rabaa inaan ka hadlo intii aan ka hadli karo, dhowr xalqadaa noo sii harsan, dabadeedna topic-gan waa xiraynaa. Gabar walba Allah kula garab galo insha Allahu khayr, isla tacaal wanaagsan. Marka gabdhaha waxay helaan wax loo yaqaano hot flash ama kulayl lagu soo dharbaaxo. Kulaylku kulayl raagayo oo maantoo dhana maaha, waa on and off, wuu imaana wuu tagaa, wuu imaana wuu tagaa. Marna qaboobaa lagugu dharbaaxaa, marna kulayl. Marka qandhana kuma hayso, dhididna dharkaaga way qoyayaan. Marka kuleylkaas ka fooljigno. Waxaa kaloo lagu yaqaano waa habeenkii, kuleylka habeenkii, and they also call night sweat, dhididka habeenkii. So dabcan dadka qaar way walwalaan, waxay iska baaraan sonkor, laakiin mararka qaar sonkor maaha. Da-daada u fiirso, sodomeeyaba haddaad gaartay, cimri degdeg uu noqon karaa. Marka waa premature menopause, marka wuu soo degdegay, laakiin wuu ku haayaa. Habeenkii waxaa kacaysaa adigoo isla wada qoyay. Gabdhaha qaar waxay kacaan ayagoo isla wada qoyay oo sariirta dhan haar u yeelay, like waxay u yeeleen dhididkoodii ay ku sawireen. Sida dadka wadamada kulul degan oo kale ugumaba sii jirtaba. Soo hadday noqoto inaad habeenkii qubaysato, fadlan biyaha waxyar iska diiri, daaqadaha musqushana iska xir. Haddii kale qaboobaa saas kugu geli karo ama burkiito ama adigoo jiq ah subaxii arki doontaa ama arki kartaa. Arrinka kaloo la dareemo waa waxaa u baahan tahay dhiirigelin iyo farxadeen, waayo energy-ga dhan waxaa u malaysaa inay wax kaaga dhaceen, tabarta dhan si kaa ah. Inkastoo la dhaho maalina okay aan ahay, maalina okay miihi. Gabdhaha qaarkood way isku dhex jiraan isbabedel, maalina waa fay, waxba ma dareemayso, maalina systemkeeda dhan waa hooseeya. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Arrinkan kale aadaa looga cagjiidaa ee la dareemo, naftuna ma jeclo, waa stresska iyo depressionka. Halkaasuu ka bilowma isbabedelka dareemahaaga, which is they call mood swing. Mood swing waxaa laga wadaa isbabedelka dabeecadda, laakiin maskaxda waxay isweydiinaysaa waxaan inaba caadi ahayn. Taas waa gabdhaha qaarkood waxay u galaan stress ama waxay dareemaan symptom of depression. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Howluhu waa badan yihiin, way noo sii socotaa insha Allah. Adiguna waxaa samaysaa adoonan isdhihin maamada waxay sheegaysa oo kale aan dareemaa, fadlan dhiigagaaga soo fiiri. Haddii dhiiggaaga testiyada lagaa qaado hormoonka aad ku dhacdo oo symptomku soo boodo, isla tacaal wanaagsan. Jirka inta badan wuxuu cimri degdeg u dareemaa nafaqa ma cuno. Annaga cunto Soomaalina nafaqa maaha. Dabadeedna howlo badanaa lagu jiraa, howlaheena waa badan yihiin. Qofkii waxaa laga yaabaa inuuna daqli haysan oo isku nafaqeeyo. Marka naftaada farxad, duco, kheyr Allah ku siiya. Haddaa sadaqa baxsan kartid insha Allah iyo fitamiinaad wanaagsan. Laakiin waxaa sameysaa isi soo ogow. Haddii lagu yidhaa haa, ugxaantaada daciif waaye, hormoonkaaga daciif waaye, wixii dhan waa isla sii wada baaba'ayaan. Markaas fadhi kuuma yaalo. Haddaad rabtid inaad wax ka qabatid waa haddii marka aad ku tala jirto inaadan waxba ka qabaninne, dhib malaha. Nafaqadaada wanaagsan la iska cun, like qada, quraacasha fiican, multivitamin fiican qaada, lafooyay kaa burburin, hormoonkiina saasuu kugu daayay. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan, adinkoona walwalin insha Allah. Ilaahay waa kurba fayde. Marka hore horta bal wax ogow: isbebedelkan waa maxay? Stresskan waa maxay? Energy la-aantan waa maxay? Emotionka iyo damqashada qalbigoo dareemaysid waa maxay? Habeenkii aad dhididaysid waa maxay? Macdanta ama waxaan ka wadaa hoosta ama macdanta oo qalaylka saa'idka waa maxay? Dareenkii oo kaa tegay waa maxay? Caadadii on time kugu dhaceen ama xilli go-an aan kugu dhaceynin waa maxay? Marka laysbaaraya xataa waxbaa sababay, iskama aadan aadin dhakhtar, waxbaa ku siiya tuhun.
Dabadeedna waa baxday. Marka kheyr badan iyo farxadaha Ilaahay noo wada weydiinaa. Gabadheedii dhakhtar u tagta, insha Allah waxaa kala kulanta kheyr. Haddii laguu sheego yes, waa hormoonaadkaaga way isdaba marsan yihiin, symptomkiina waa dareentay, adigana waa laguu confirm gareeyay dhiig ahaane, markaas isla tacaalkaaga daacad u noqo, Allah kula garab galo. Hayehe, faahfaahin kale iyo symptomkii on ka hadlaynaa noo soo socoto insha Allah. Adigana Allah kula garab galo. Isku soo noqod kale wanaagsan, kheyr badan iyo farxad badan aan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Hayehe, waa inoo topica kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fadlan naftaada u fiirso. Haddii laguu sheego waxbaa isbedelay iyo howsha siday tahayna, adoon welwelin howshaas u kaca. Waxay rabtaa un xanaalo gooni adoo hoos u arko. Marka Allahana kula garab galo dhammaanteenba, Allahana la garab galo dhammaanteen. Hayehe, kheyr badan iyo farxadaha Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Isla tacaal wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.